Waxaan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan kuna soo dhowaada barnaamij gaar aanu ku waraysan doono Dr. Maxamed Axmed Jinacow oo loo garan og yahay Dr. Tennis, ka dhashay qoys caana oo Soomaaliya aad looga yaqaano, islamar ahaantaasna ee ka mida dadka Soomaalida sharafta iyo karaamada aynu hayno ee halkan barnaamijyada falanqaynta nagala qayb qaato waqtigiisa qaaliga iyo mar walba suu maskaxdiisa ugu shiro ummadda Soomaalida uga mahad celinayna iyo idinka oo gundhigo oo daawanaya. Haddaba barnaamijka maxaan idinkugu haynaa? Doorashada soo socota dhowaan Soomaaliya, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, marka mandate-ka dowladda hadda joogta ay dhammaato, ayaa dad fara badan oo siyaasiyiin iyo bahda iyo dadka akademigaba waxa ay ka muujinayaan walaac fara badan oo waxa ay aaminsan yihiin doorashadaasu inay noqon doonto mid nidaamkii loogu talagalay aan markaas mari dooninin. Maxamed Axmed, Doctor Maxamed Axmed ayaa arrimahan si gaara oo la socday, xog fara badanna ka haya doorashadu noocay noqon doonto iyo waxa la damacsan yahay. Haddaba Doctor Maxamed ila soo dhaweeya. Doctor, waa ku soo dhaweynayaa, waqtigaana waa kaaga mahad celinaya.
Waa mahadsantahay, Cabdixafiid. Dhammaan horta hore waxaan janiskan oo aad siisay, Cabdixafiid, ayaan ka faa'iidaysanayaa in aan dhammaan Soomaalida meesha markastay joogaan inaan salaamo oo aan u diro salaamka kal iyo laab, oo aan aad iyo aad ula qaybsado dhibka ka jiro dhinaca dhalinyarada Soomaaliyeed oo shaqo la'aan ah, oo runtii crisis weyn ka taagan yahay waddanka, oo wax project ama maaragtay mashaariic oo dhisan oo la yaqaano dowladda ay usoo martay wasaaradda shaqada ma jiro. Wasaaradda shaqada maba jiro. Waagi hore waxaa jiri jirtay wasaaradda shaqada iyo sportiska. Marka challenge xoog leh ayaa dhalinyarada haysto. Arrintaasi tood waxa waaye waa runtii aad concern weyn aan ka qabnaa. Taas waa qodob. Qodobka labaadna waxa waaye, waxaad og tahay, Cabdixafiid, waddankeena burburaa ku dhacay, institutionskii oo dhan waa burbureen. Dowladdii lasoo dhaafay oo dhacday, movementigii oo maxaan ka dhaha ururadii qabiil bay ku dhislaayeen. In muddo ahna waxaan ahayn dowlad la'aan. Dunida waxay u yimaadeen in ay Soomaaliya kor u qaadaan, some sort of institutions waxaa sameeyaan. Federal government la sameeyey, waxaa loo suubiyey according to saddex afar gobol isu tegay oo goboladii hore isu tageen samaystaan maamul goboleed. Maamul goboleedyadii soo socday oo ayaga internal leadershipkooda kusoo baxayeen, baarlamaankooda waxooda u kala qaybsanayeen, waa laga soo gudbay. Dowladdii federaalka mar kastaba waxaa ka soo baxayay dad baa ka soo baxaya siyaasiyiin ah. Turmoil fara badan oo waddankeena soo maray. Hadda waxay taagan tahay 8-da sano hadda ugu dambeysay, Farmaajo, Shariif Xasan Sheekh, hadda Xasan Sheekh bay taagan tahay. Waxaad moodaa coalitionka Xasan Sheekh oo lagu soo doortay, dadkii soo doortay, markuu meesha qabsaday, madaxweyne noqday, Soomaali federal government inuu hogaamiyo barnaamijyadeeda, wuxuu dhex galay siyaasad oo aanan emergency, maxaan ku dhahaa, emergency institutions iyo dadka ka dhex saari lahaa shabaabkii iyo dhibaatada hayso iyo qaraxii, si partial ayuu u address garay. Laakiin midda oo siyaasadeed oo aad iyo aad u address garay waxa waye midda oo ah constitutionka. Constitutionkii muxuu keenay? Constitutionka wuxuu keenay shaki fara badan. Saan horey kugu sheegay interviewgii hore, ma jirin wax constitutional council, ma jirin oo kulli participation jiray ma jirin, oo dunida waxay dhahaan constitutional court ma jirin. Therefore mid dowladda ee wadato oo frontline position, maxkamad dastuuri ma jirin, waxba ma jirin. Dowladda mida soo wadatay baarlamaanka keeneen, waa loo codeeyey, waxaa la yidhi constitutionka waa la dhamaystiray. Ma garanaysaa? Wax opposition ma jirin. Asagaa sameeyey constitutional council ka dhexdiis ka sameeyey dowladda ee xulatay, kuwaana ah bay tiri. Ma fahantay? Marka dhibaatooyinkaas iyagoo jiro oo siyaasadeed oo institutionada ugu waaweynaa, constitution ha ahaato, midda ha ahaato, maxaan ku dhahaa, job descriptionka xataa Senate Houseka iyo baarlamaanka islama socdaan. Senate Houseka waxaa loo sameeyey job descriptionkiisa waxaa waaye in uu saxo legislationska, u geeyo wax allaala wixii bills ah, legislationsadaasna uu marsiiyo, legislationka uu u gudbiyo. Waxaad moodaa guddoomiyaha baarlamaanka ma raacsano wax allaala wixii kasoo horjeedo ama discussion ka sameynaya waxyaabaha lasoo gudbiyey, ma ogolo.
Waxa waaye hal dhinac buu u janjeeraa. Meesha la rabay inuu direction siiyo oo baarlamaanka ma sameynayo. Mar kastaba waxa waaye dadkii wuu aamusinayaa, dhulku wuxuu ku dhufanayaa maaragtay miiska, adiga waqti badan miis, something like that.
Maxamed, ii dulqaado. Waxaan rabnaa inaan kusoo dhawaano mawduuca doorashada iyo kaararkan iyo arrinta ku saabsan guddiga doorashadu inay noqdaan guddi ka madax bannaan xukuumadda, madaxtooyada ah, guddi dhexdhexaad ah oo dadka tartamaya markaas u siman oo iyagu markaas hufnaan iyo howlkarnimo iyo aqoon lagu soo doortay, aysan noqonin shakhsiyaad markaa la yidhaahdo kana aniga iigu badisaaye iige. Arrimaha doorashooyinka, nooca doorashooyinka la qabanayo, dowladdu in badan bay ka hadashay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jamcihii ayuu ka hadlay masaajid. Doorasho noocee ayaa la qabanaya? Waxaan dareensanahay in aad walaac fara badan ka muujinaysid arrimaha doorashooyinka.
Cabdixafiid, waxa waaye arrinta doorashada waa very, very, very concern ayaan ka wada nahay, waana very delicate process. Processkaasna waxa waaye waddan burbur ku dhacay oo burburkiisa u gudbay from system oo military ah oo u gudbay dhinac, maxaan ku dhahaa, dadka inay powerkii gacanta ku qabtaan, shucubka, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ha joogaan. Ka bacdi ay isu keeneen, la yidhi federalkii ayaa lagu soo dhisay, institutionkii ugu horreeyey oo legislationkii, baarlamaankii, kulli lagu soo sameynaya. Arrintaas waxay keentay in process la maro. Processka la marayana waa very delicate, very, very delicate waa processka. Maxaa yeelay hadduusan processka ahayn participation frontline uusan jirin, wuu dhacayaa. Hadda arrinta tii hore oo constitutionkeeda waxaa ku xigsatay madaxweynaha inuu yiri waxaan sameynaynaa in la codeeyo one man one vote. Waa very simple in yidhahdo one man one vote, laakiin ma jiraa processkii? Wixii ma jiraa? Dowladdii baa wixii oo dhan wadato sida constitutionka oo kale. Halkaas waxay keenaysaa wax kalsooni ma jirto oo dadka ma aaminayaan. We don't they don't recognize in uu jiro process, maxaan ku dhahaa, oo election process inuu jiro ma aha. Waxaa jiro dunida proportional representation dunidoo dhan, ma garanaysa, oo madax bannaan. Waxaa kaloo jirto kow, dowladda waxay samayn kartaa waxa la dhahaa sharci, disegno di legge. Waxa waaye sharciga markay samayso oo electionka, sharcigaasi tud waa inuu yeeshaa habkii oo dadkii sameyn lahaa iyo something like that, in adduunka saasay sameyn. Annaga laakiin waa waxaan nahayba curdun, waddankeena waa burburay, wax shuruuc ma qabno, dadki iskuma kalsoono. See adig markaad disegno di legge aad samaysid, see baad ku kabsan kartaa independent commission oo electoral commission independent waa inaad samaysaa? Ma samaynayaan. Waxay doonahayaan ayaga inay sameeyaan, noqdaan disegno di legge, sharcigiiga soo saaraan, commissionkana ayaga ay noqdaan dowladda. Arrintaas dib waxay keenaysaa runtii dib u dhac bay keenaysaa processkeena.
Let me push back on that point. And dowladdu sharcigiina ayadaa dejinaysa, doorashadii, guddigii doorashadana ayadaa magacaabaysa, sidaasay rabaan. Madaxweynaha kama hayno, ra'iisul wasaaraha kama hayno. Maxaa adigu caddaynaysa?
Caddaynta waa muuqataa, because waxay leeyahay annaga sharciga doorashada annagaa samaynayno, waana wadaan. Hadhowtina baarlamaankii ka approve garaynaya. Baarlamaankana waad ogtahay, baarlamaan ma ahan oo independent ma, waa baarlamaan qabiilo isugu yimaadeen. Ma aha baarlamaan, waa dadki sida loo kala qiimiyey, dadka, maxaan ku dhahaa, laga tira badan yahay iyo afar qabiil. Beesha shanaad iyo afar qabiil waay. Beesha shanaad waa qabiilo waay. Beesha shanaad waa qabiil, afarta beelna waa beelo ka kala yimid, sida aan anaga loogu qeybay powerka 60, maxaan ku dhahaa, Daarood, 60 Hawiye, 60 Digil Mirifle, Dir iyo beesha shanaad. Soomaada garan intaasoo lasu keenay buu ka kooban yahay. Marka ma jiro, maba jiroba baarlamaan oo ku yimid si democratic ah ku yimid ma jiro. Asaga wuxuu leeyahay xisbiyaan sameynaynaa. Okay, xisbiyada hala sameey, laakiin waxaa ka horeeya xisbiyada, waxaa ka horeeyo processkii. Maba ahanba independent ma, wuxuu dhan dowladdaa wadato, dowladdaa riixayso, dowladdaa sameynayso, dowladda dad oo ayaga u ah, maxaan ku dhahaa, loyal u ahaa u codeynayo. Codkiina waad arkaysaa, guddoomiyaha baarlamaanka ma aha nin independent ah, ma aha.
Waay, dabcan waxaan hubaa hadduu nala joogi lahaa inuu kugu khilaafi lahaa, nalama joogo, xaqiisa inaan siino weeye. Haddii saad sheegtay baarlamaankii fadhidu yahay, isla xisaabtan aysan jirinin, guddigii doorashada aad tiri wuxuu noqonayaa mid ku gacan rimisa, dastuurkiina waa la afduubay aad leedahay, madaxweynihiina uu leeyahay doorasho qof iyo cod ayaynu gaarsiinayna, xaggee iska qaban lada?
Waa very simple, Cabdixafiid. Waddan destabilization ku socdo every day, Shabaab joogo, qabiilo hub haystaan.
Laakiin doorashadu way dhici jirtay Shabaab oo ka daran oo maanta say yihiin ka daran ah, oo baarlamaanka hortiisa ay ka dhacayso, xildhibaanadu ay soo geli la yihiin gudaha, cabsi la qabo awgeed bay doorashadu dhacaysay. Marka Shabaab baa jira iyo waa burburnay waa laga soo tegey. Today iyo waxa dhici kara doorashada haddaan usoo dhaadhacno, soo dhowo.
We don't want to doorashada marka hore inaan ka digno, waa awareness ka sameyno waayo, sida hadda adiga aad samaynaysid TV-gan, awareness inaan ka sameyno, dadka la tacliimiyo, loo sheego isaga masaajidku ka hadlaya, loo sheego waxaan inaysan jirin wax dadka ay participation ku leeyihin. Dadka marka leeyahay waxa waaye dadka diasporada jooga, isagoo uma xisaabsano dadka diasporada joogo, dadka diasporada joogo, dadka gudaha ku jiro, wax oo yacni dadkii madaxda ahaan jiray ma jiraan. Wax kastaba asaga ayaa cayimaayo, one man one vote. Waxaasna waa wax maaragtay.
Soo horjeedaa.
Ya, waxaan ugu soo horjeednaa Xasan Sheekh dowladdiisa, madaxweynaha la doortay waa madaxweyne ku dhisan doorasho oo 4 sano ah. Mandatekiisa waa 4 years. 4 yearskaas waxaa la rabaa wax allaala wixii emergency oo taagan iyo wax allaala wixii institutions inay dhisaan iyo amniga. Amniga waa ku fail garoobay, waad ognahay raggay dhalinyaradii lagu laayay Lido lagu laayay waa ku fail garoobay, kuwo kale qaraxyo badan oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Arrintii ahayd khawaarijinta la dirirayaa, wax cad ma jiro oo khawaarijintii weli not only inay joogaan, laakiin waa in institution ayaga naftirkooda, waa dowladu kale u shaqeynaya, canshuuray qaadayaan, maxaan ku dhahaa, organized waaye ayaga dhexdooda, nooc kastay ku shaqeynayaan. Waxay defeat gareeyeen Somali intelligence, NISA, national intelligence way defeat gareeyeen. Maxaa yeelay ma dhici laheen qaraxaas, kama dhici laheen dadkii iska maaragtay badda joogo, iska raaxaysanayo, dhalinyaro u baahanoo magaranaysa badan ay u baahan yihiin in nin inta soo isku qarxiyo. Kow, taas waxaa ka sii daran, waagii hore waxaa jiri jiray qarax oo dhaco oo meel building ka dhaco, laakiin ma jirin suicide bomber, ma jirin qof oo human ah intuu bomba isku soo xiro oo dadka soo dhex istaago oo isqarxiyo, ma jirin. Wadamo kalean ku arki jira.
Doctor, haatan waa jiraan arrinta ku saabsan Shabaab canshuur bay qaadaan oo waa organize garaysan yihiin oo si dowlad bay u dhaqmaan. Arrintaasu khatar weyn ayay leedahay, maxaa yeelay dowlad canshuur qaada oo nidaam iyo organisation leh oo caruurta qarxiso oo caloosha dooxda oo dowladnimada aan ogolayn oo ummadda qarax la daba taagan, shaar diimeedna ku gambanaysa, dowlad lama oran karo, nidaam dowladeedna uma dhaqmaan. Laakiin waa group ayagu isku organize garaysan oo markaas fikirkooda guracan iyo markaa ummadda inay xasuuqaan ku heshiiyey. Hadday rabaan babaad ha qaadaan meesha canshuur ka leedahay.
Waxa weeye, Cabdixafiid, kow horta hore in waddan kasto markii la dhahay dowladda ka jirto waa inay dadka ay heli karaan safety. Safetyga waa kow waay. Dowlad si u jirto waa in qofka uu helaa security, uu helaa oo shaqo tegi karaa, gurigiisa tegi karaa, ilmaha iskuul tegi karaa, ay jiraan open maaragtay dadka ay u bannaanta. Laakiin haddaysan taas jirin oo dadkii ay cabsanayaan oo dadkii guryaha markay aysan ka soo bixin, maqaayadihii aysan tegayaan inaysan tegi karin, in ay qabaan walwal iyo maaragtay ciidamadii jidka taagnaa oo hataa qoriga watay oo dowladda dareeskeeda watay inaysan ahayn dad oo reliable ah ma aha. Ma jiro dad oo ku imaanayo process oo la dhihi karo qofkaanitood waxaa lagu soo sameeyey tababar, wuxuu soo maray Xalane. Waagi hore dowladda hore waxaa maqli jiray Xalane ayaa jiro, laakiin hadda maba jiro. Qofka waa la iska qorayaa, qabiil ahaan baa loo qorayaa, adaa shaqo kaysa just to get $200, $300 qofkii.
Wakiil baa laga noqdaa qaarkood meelaha xasaasiga la geynayo. Waxaan rabaa inaan soo gabagabayno, meeshaan ka bilownay dib ugu soo noqono. Aqoontaada, khibradaada iyo galaangalkaaga markaad dib u fiirisid, ma kuu muuqataa dowladdan haatan inay qof iyo cod qaban karto, Ma kuu muuqataa mise kuma muuqato?
Miyay muuqato?
Why?
Maxay usan igu muuqan? Kow, ma jiro access oo area kasto waddankeena ma jiro access, ma jiro.
Intay awood u haysa ma ka qaban kartaa?
Intii awood haysa markay qabanaysana xataa waa wax partial ah, ma noqon karto national, ma noqon karto. Maxaa yeele adiga hadda magaalada Muqdisho haddaad tidhahda election aan ka qabanayaa iyo Banaadir, xataa kaas kama qaban kartid, sababtoo ah uma diyaar garaysno dowladda, ma jiro maaragtay farsamadii oo dadka ay access u leeyihiin ay soo codeyn karaan, ma jirto.
Dowladdu hadday nala joogi lahayd waxay ku doodi lahayd wakti baa noo haray, hawsha annaga gacanta noogu jirta, waa dadaalaynaa, meeshii shalayto ee la joogay meel ka fiican baanu geenaynaa. Kalsoonida bulshadu inay kalsooni ku qabto dowladda muhiimad inay leedahay kuma muuqato?
Maya, ima muuqato. Hadday muuqnaan lahayd oo kalsoonida ku qabi lahaayeen dadkii, waxaa dhici lahaa dadki inay participate galaan, dowladda la shaqeeyaan. Dadkii dowladda kalsooni kuma qabaan. Hadda electionka ay sheegahayaan maxaa waaye? Ayagaa wato disegno di legge, yani sharciga, shuruucda oo la sameynahayo electoral commissionka ma jiro, kuma imaanin research, kuma imaanin la tashi, kuma imaanin waxaasoo dhan kuma imaanin. Ayagaa samaysta electoral commissionka. Haddii marka electoral commissionka muxuu ku imaanayaa? Testana qaybinaysaa.
Weli laguma dhawaaqinin, doorashadiina ma dhowo. See u dhahaysaa guddiga doorashooyinka ayaa ku dhawaaqay? Ilaa hadda lama hayo.
Because ja mar hadduu afkaaga ka soo baxo oo consultation uusan jirin, consultationkana partial yahay, Axmed Madoobe iyo Xamza iyo dhowr kaloo maamul goboleedyo oo adiga aad wadatid ay meesha kusoo qoraan, ma noqon karo electoral commission. Meesha ma noqon karo. Electoral commission waa inuu ahaadaa national, waa inuu ahaadaa, waa inay Puntland kasoo qayb gashaa, Somaliland kasoo qayb gashaa, Galmudug and so on, ma fahmaysaa? Koonfur Galbeed waa inay jirtaa. Federal government waxay ka kooban tahay, laakiin even federal governmentka dadka independent maaha, because dadkii oo Soomaalida represent gareynaya baarlamaanka ma hadli karaan, they cannot talk. Wixii hadlana ninkii baa miiska ku dhufanayo, waa codka waa kaa xiran yahay buu leeyahay. Marka waxaas ma noqon karaan dowladda oo institutionadii sida u shaqeyn lahaayeen iyo kulli aan waxba ka jirta. Hadhowtana la dhihi karo commissionkaanatood waxaan sameynay, waxaan pass gareynay maaragtay legislationkii oo maaragtay oo electoral commission, codkii gacantaa la taagay, kaasaa ah, ma jirto. Labo, haddana disegno, yani habka electoral commissionka ku imaanayo oo articulate ah, waxay u baahan tahay consultation, waxay u baahan tahay modelka aan raacayno, wadamada oo noo suubinayo mentorship, guidance aan ka qaadayna xataa ma jiro. Adiga ma dhihi kartaa waddan burbur ku dhacay, dadkina heshiis aysan ahayn, yaa u ah, maxaan ku dhahaa, adduunka waxaa jiro markaad cusub tahay oo aad soo gelaysid, waxaa jiro partnership inaad la samaysid wadamo ay adduunka kuu soo cayimaan, ku dhaha la shaqeey, ha kuu suubiyaan mentorship iyo waxaas ha kuu suubiyaan, dadkii xataa involvement ha ka noqda, ma jirto. Labo, kalsoonidii effectiveka ahaa maamul goboleedyadii inay la shaqeeyaan dowladda ma jiro, waa iska superficial ah.
Marka laga soo tago, doctora, Puntland oo aysan dowladda dhexe isku wanaagsanayn, inta kale iyo Xasan Sheekh waa is wataan, soo maha?
Of course, because Puntland waxay qabaan leadership, waxay require garaynayaan real process inay dowladda federaalka ay ku shaqayso. Wax allaale wixii political participationkii iyo wadahadalkii completely waa blocked, against baa loo isticmaala. Markaasa waxaa leeyahay siyaasad waayo. Ma noqon karto siyaasad, because siyaasad waxay noqon kartaa waxyaabaha aan ra'yi isku duwan tihiin qofka, laakiin qofka wuxuu leeyahay absolutely processka waa inuu u muuqata oo ka baxsan kara, ra'yi ka baxsan kara, laakiin you cannot, ma dhihi karta banaankaad ka tahay, waxaas ma dhihi karta.
Gabagabadii, actually dowladdu marnaba ma aysan odhan dibadda ka tahay. Puntland ayadaa ku gacan seertay dowladda Puntland. Waxyaalo badan bay tabanaysaa oo masiiriya dastuurka faragelintiisu ay ka mid tahay. Dowladda dhexena waxyaala ayay tabanaysaa. In badan oo ka midana waxaa la isku hayaa shakhsiyad iyo arrimo gaara inay yihiin ayay dadka intooda badan ay leeyihiin, inkastoo Puntland ay lahayd arrimo gaara iskuma hayna, danta qaranka ayaan isku haynaa. Dowladda dhexe laakiin meelay ku tiri naga soo qaybgelinina, ha imaanina, ma aanan arag. Inta badan waa lagu marti qaaday. Gabagabadii waxaan rabaa inaad hal daqiiqo kusoo koobtid. Puntland xiriir baad la leedahay, saaxiibaad ku leedahay, siyaasiyiinteeda waa istaqaanaan iyo bulshadeeda rayidka.
Dowladda dhexena aad bay isaga dhowdihiin oo asxaab fara badan baa ku leedahay. Oday rug cadaayo wax badan la socdaa taa xoogaala. Puntland iyo dowladda dhexe yaa gardaran?
Waxay ila tahay by principle waxaa gardaran dowladda. Principle waxaa waaye dowladda waa inay samaysaa, implement garaysaa constitutionka federaalka. Haddaysan implement garaynin, ay dhahaan maya, aniga ah maaragtay powerka anaa haysto, therefore haddaadan aniga haddaadan raacaynin, get out camal, maya, ma shaqaynayso. Dalkeena wuxuu ku burburay oo ku baaba'ay wax allaalo wixii ku saabsan mawduuca national maaragtay lagu shaqaynayo waa la gees maray. Haddii la gees maro, waxaa isolate garaynaysaa siyaasiyiin fara badan, maamul goboleedyo, maxaan ku dhaha, qabiilo. All these things markay shaqeeyaan, conflict baa imaanaysa. Puntland waxa waaye dowladda ugu horeysay oo intaasoo sano dhisneed oo ka shaqeeyeen leadership inay sameeyaan. Leadershipkay ku guulaysteen. Kow, nabad bay ka dhigeen oo muhiim ah deegaankooda. Waxay u gudbeen marka hadda waxay sameeyeen deegaano cod bay sameeyeen, dadka inay districtska ay codeeyaan, waxyaabo badan oo real ah oo laga rabo maamul goboleedyada laga rabo inay sameeyaan. Waa qofkii, waa meesha ugu horeysa oo ka dhacay districts election ka dhacay oo monitoring lagu sameynayo, adduunkani ogaayeen. Maxaan ku dhahaa, Axmed Madoobe ma sameynayo wax, xataa program xataa uguma jiro. Ko Koonfur Galbeed, ya Koonfur Galbeed iskaba dhaafba iyada. Koonfur Galbeed waxa waye waddan hadda soo koraayo oo meel very destabilization ku jiray ahaa marka hore, laakiin hadda waa soo socdaan. Ilaa iyo in muddo ah waxay ka shaqeynayaan nabad inay ka dhigaan deegaankooda, waana ku guulaysteen, inkastoo deegaanada Bakool, meesha Bakool yidhaahdo, aysan gacanta ku hayn oo access Itoobiyaanka ay u leeyahay aan ognahay. Waxaa ku soo haray Galmudug. Galmudug waaba meel, maxaan ku dhahaa, Shabaab iyo khawaarijiin iyo qabiilo diriraayo, iyo leadershipkeedu waa very weak. Midda labaad waa ma ahan equity, ma jiro waxa la yidhaahdo leadership loo wada dhan yahay ma jiro, hal qabiilaa haysto.
Soo dhigi karnaa leadershipka Galmudug waa mid daciifa, anagoo Axmed Qoorqoor inuu arrimo fara badan ka ololeeyey, Al-Shabaab dagaal fara badan ku qaaday, Galmudug meelo badan oo ka mid ah oo caasimaddu ay ka mid tahay la dhisay, ciidankii dib u habeyn loo sameeyey, Al-Shabaab maalin walba ay baacsanayaan. Maadaama uusan lala joogin, see ku oran karnaa Galmudug hoggaankeeda sare waa daciif?
Galmudug marka hore meeshay joogtay, kadibna meesha hadda joogto oo magaalo madaxda Dhuusmareeb u tahay, marka hore ay ahayd Cadaado iyo meelo kale ahayn, laakiin hadda waagiga hore gobolka Galgaduud waxaa magaalo madaxa u ahaa Dhuusamareeb, which means hadda xoogaa yar progress dhinaca dowladda, dhinaca magaalo madaxda ay ku shaqaynayso dowladda waa soo istaagday, laakiin wax institution oo aan ahayn baarlamaankaas oo dhisan iyo madaxweynaha oo lagu keenay mid la magacaabay, laguma keenin mid doorasho ya ayaa meesha jooga. Baarlamaankana waxa waaye waa baarlamaan jiro oon lahayn tabar lahayn, maxaa yeelay ma qabaan xataa system oo ay ku shaqeynayaan iyo aqoonti infrastructure waxaas lama qabaan.
Waaya, Dr. Tennis. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij gaar aan ku wareysanaynay Dr. Tennis.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. Bayc ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado ilbiriqsiyo.